Xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa maanta kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Tallaabo kale oo uga sii daray siyaasadeed ee u dhaxaysa maamulkooda iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isku qabtay arrimo la xiriira doorashooyinka dalka. Golaha Wakiilada Jubbaland ayaa durba ansixiyay guddiga doorashooyinka maamulkaas ee xalay uu magacaabay Madaxweynaha Axmed Madoobe, kaas oo ay diiday dowladda dhexe ee Soomaaliya. Kulankan ayay soo xaadireen 66 mudane. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan waxa uu sheegay inuu ansax yahay guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha ee doorashooyinka Jubbaland oo qabanaya hawsha soo xulista baarlamaanka cusub ee Jubbaland iyo doorashooyinka guddoonka iyo tan madaxtooyada. Arrintan ayaa dab ku sii shidaysa xiisadda taagan maadaama ay dowladda dhexe ay si cad u sheegtay in aysan aqoonsaneyn guddiga doorashooyinka ee uu soo magacaabay Axmed Madoobe. Waxaa nasiib darro ah inuu mar kale ka baxay Axmed Madoobe heshiiskii saamileyda siyaasadda ee Jubbaland, isaga oo ku andacoonaya inuu wax ka beddelay qodobka 70aad ee dastuurka Jubbaland si uu mar saddexaad fursad ugu helo inuu dib isu doorto xilka madaxweynaha Jubbaland. Ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya lagu sheegay. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in madaxweyne Axmed Madoobe waqtigiisu uu dhammaaday bishii Agosto ee sanadkii hore 2023-ka. Lama oga sida wax noqon doonaan, balse arrintan ayaa u muuqata in ku socoto sidii doorashadii 2019-kii ee Jubbaland, taas oo dib loogu doortay Axmed Madoobe, waxaana xilligaas dowladda hogaaminayay Farmaajo oo isku dayday in ay ka hor istaagto, balse ma dhicin, waxaana dib u soo laabtay Axmed Madoobe oo mar saddexaad sii raba xilkaas. Dowladda dhexe iyo Jubbaland ayaa ku kala tegay shirkii ugu dambeeyey ee Golaha Wadatashiga Qaranka kadib markii Axmed Madoobe uu ka biyo diiday gebi ahaanba qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan qabashada doorasho qof iyo cod ah ee laga hirgelinayo dalka.